Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Somaliland. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan shirka jaraa'id u qabanay inaan kaga hadlo, anigoo baaq u diraya haweenweynaha Somaliland, khaasatan kuwa Maroodi Jeex. Waxaan idin leeyahay oo baaqaas yahay in aad ku dardargelisaan qof kasta oo muwaadina, waayo waa lafdhabarta society-ga. Marka waxa weeyaan, dumar waxaanay qabanin rag ma qaban karo. Waxaan kula dardaarmayaa hooyo kasta inay ilmaheeda iyo cidday ehel la tahay inay ku booriso inay qaataan kaarhka ayaan kula dardaarmayaa. Waynu ognahay oo dadka bulshada Somaliland waan ka raaligelinaynaa, waxaa ku dhacay moraal jab badan oo kaga dhacay doorashooyinka, oo sababta ay tahay cid kasta oo ay doorteen oo ay cadceed isu taageen ay ku hungoobeen. Waxaan bulshada u dirayaa oon baaqaan u dirayaa Somaliland waxa weeyaan, lama quusto, waayo haddaad qof maanta ku khasaarto, berri mid kale aad kaa farxinaya. Marka mar walba horta ha quusanin. Doorashadana waxa weeyaan inaad doorato ood wax codayso, nidaamaad diidantii aad beddesho, midaad jeceshana aad haysato waa muhiim, waayo muhiim bay tahay inaad, muxuu ahaaye, codkaaga aad wax ku beddesho. Marka waxaan kula dardaarmayaa bulshada Somaliland inaanay moraal jabin. Haweenkana waxaan kula dardaarmayaa, khaasatan kuwa Maroodi Jeex, in ayna ka fadhiisan 14-ka cisho ee goob kasta ay ka shaqeeyaan, qof kasta ay keenaan. Goobahana dhib baa ka jirta iyadana. Waxa weeyaan goob kasta oo qofku yimaado, bal waxaad ka qiyaastaa, waxaan ku siinaya for instance, qofka isaga oo markii horeba cagajiid ku yimi, haddii la yidhahdo magacaaga bartan ma yaallo, goob heblaayo tag, dabeetana goob heblaayo intuu taga, haddana goob heblaayo tidhaahdo ma hayna, goob heblaayo tag, saddex goobood markuu isaga gudbo, qofka dadka qaar baa odhanaya, "What's the point? Kii horeba waan ku khasaaray." Marka waxaan shacabkana kula dardaarmayaa inaanay moraal jabin oo ay raadiyaan. Dadka komishanka fadhiya ee goobaha fadhiya iyo kuwa xusbiyada u fadhiyana waxaan kula dardaarmayaa in ay qofka meeshaa yimaada ee kaadhkiisa waayaa in ay assistant u sameeyaan, ay caawiyaan, oo goobtii loogu tilmaamay iyagoon ku lugaynin ay intay taleefon u diraan goobta qofka jooga, ay idhahdaan hebel hebel ma haysaa, oo dabadeetna hebel hebel oo wixiisi yaallo ay diraan. Taasaan ka codsanayaa, anigoo og wakhtigu inuu cidhiidhi ku yahay, anigoo og 6 ilaa 6 inay fadhiyeen, anigoo komishanka dadka ka shaqaynaya askarta u mahadnaqaya, anigoo u mahadnaqaya dadka goobaha fadhiya oo 6 ilaa 6 ay fadhiyaan oo aad iyo aad, ma garanaysaa, ay shaqo wanaagsan u hayaan. Haddana kolley iyo kolleyba mas-uuliyaddu markaad hayso way dhib badan tahay. Waxaan idinkana idinkula dardaarmaya, annagoo idin hambalyeynayna idinka iyo bilayska iyo inta ka qayb qaadata howlwadeennadaba, fadlan idinkuna inaad dadka idin yimaadaan magaciisa u baadhaan, markaa kiina ka weydaana goobta aydan u dirine oo horta bal goobta uga hubisaan inuu yaallo. Taasaan iyagana u dirayaa. Bulshada Somaliland oo dhanna waan salaamayaa. Cid kasta oo ka qayb qaadatay oo dalku inuu isbedel yimaado ka qayb qaadatayna waan u mahadnaqayaa. Inta aan weli kaadharkoodii qaadanna waxaan ka codsanayaa inay kaadhka qaataan, waayo kaasaad muwaadin ku tahay, kaas ayaa idinkala saaraya adiga iyo qofka ajaanibka. Kaadhkuna waa muhiim in la qaato. 14-ka cishee u dambeeyana culayska la saaro. Maantaad qaadan, berraad qaadan, waa inaanad ku habsaamin. Marka waxaan kula dardaarmayaa bulshada inay kaadhka qaadato. Wabilaahi towfiiq, waan idin wada salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.